Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay mar kale iyo duhurnimo wanaagsan, maalinimo kale oo cusub. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel wadri daafeed ka joogtaan. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso, qisadaas oo ku dhacday wiil dhalinyaro ah, lana rabo inaad ka digtoonaato si tan oo kale aysan kuu qabsanin, iyo weliba hadduu Ilaahay idmo duco oo maaragta haddaad aqrisato maalinkii, Ilaahay subxaana watacaala shar iyo shaydaanka ah xijaabayo inta laga gaarayo. Haddaad subaxii akhrisato, galabtiina aad Ilaahay ku xifdinaayo. Haddaad galabtii akhrisato, inta habeenkii beri subax laga gaarayo Ilaahay ku xifdinaayo ayaa noogu soo xijinaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ka faa'iidaysi wacan. Ducadu waa ku anficaysaa mar walba, ka faa'iidayso. Qisadan waa ku anficaysaa sifa aad uga digtoonaato inaad ku dhacdo tan oo kale. Marka waxaad leeyahay soo dhawaada meel buu joogtaan, duhurnimo wanaagsan. Qisada noogu hormarina insha Allah. Qisadu waxay tahay wiil dhalinyaro ah oo dhacdhaciisa iyo maaragtay socodkiisa uu farabatay, oo ku jiray macaasida teeda kala duwan, mar walbana jeclaay gabari gabadhay ka qurux badan tahay inuu oo macaasi kula dhaco ama uu la sameeyo caadaystay ama laasintay. Ayaa waxaa jirtay in maalinkii dambe gabar aada u qurux badan yacni macaasi dhex martay. Gabadhii markay macaasidii dhex martay ayaa waxaa dhacday inuu maalmo dhan inuu gabadhii waayo. Subxaan Allah. Maalintii macaasida sameeyeen ayaaba u dambeysay dhowr beri asagoon arag. Ayaa maalinkii dambe lasoo wacay oo waxaa soo wacay booliska. Markii lasoo wacay oo la yiri mataqaanaa heblaayo hebel, ayuu wuxuu damcay inuu inkiro ayuu damcay. Mataqaanid miyaa? Maya, ma aqaano. Haddana wuxuu yidhi wax yaran kor ka aqaanaa, laakiin aniga gabadhaas wax aan ka garanayo kale ma jirto. Waa khayr hadaada wax kale ka garanayn, armaad saaxiib la ahayd? Maya, aniga wax saaxiib lama aanan ahayn. Markii la arkay inuu inkiraayo ama uu iska fogeynaya, waxaa la yidhi gabadhaas haddii aadan saaxiib la noqon ama aan wax maaragtay macaamil idin dhex marin waa khayr, oo gabadhaasu rag fara badan oo adiga kaa horeeya ayay ku riday cudur. Subxaan Allah, aada u qaracmay, ciiddii ala soo yaraato, waayo macaasi wuu la sameeyey laakiin wuu inkiraayey. Macaasi uu la sameeyey balse wuu inkiraayey. Saas awgeeda markii la yiri wiilal badan ayay ku riday cudur ama xanuun ay ku riday, ayuu qaracmay, teleefonkii ayuu dhigay, aada ayuu u qaracmay, wuu qoomameeyey. Markaasuu sameeyey inuu maaragtay dhaqatar ama dhakhtar maaragtay gaar ah ama bareefad ah intuu la xiriiro inuu yiraahdo saasaa igu dhacday, waxaan rabaa inaad ibaarto iyadoon cid kale la ii sheegin oon la ii fashileynin, ayuu yiri. Waa laga ogolaaday. Waxaa layidhi isbitaalka imaaw. Isbitaalka markuu tegay ee baaritaankii laga qaaday ayaa waxaa dhacday in la yiri 10 beri. Qisadan qiso hadda cusub maahan, laakiin waxaan ka qaadanaynaa dad badan oo laga yaabo maanta inay macaasida usoo carfeyso, inay macaasida maaragtay qalbigooda kusoo noqnoqonayso, isleeyahay hal mar wax kaama dhibaysee yaa amad qac kasta isleeyahay, inay hor istaagtaa laga yaabaa. 10 beri ayaa jawaabta maqnaanaysaa la yiri. 10kii beri baa cariiri ku noqotay run ahaantii. Guriga ayuu joogi waayey, hurda kasoo dhici weysay, cuntuu cuni waayey, kooma ayuu gala, asagii dhammaa nuuc kale ayuu noqday. Caawa markuu waaga baryo, subax markuu waaga baryo wuu wacaya, galab maqalada wuu wacaya, wuxuu leeyahay jawaabta, jawaabta, jawaabta. Wuxuu isleeyahay bis waay, xanuunka waa kugu dhacay. Haddaa macaasi gasho, Ilaahi subxaana watacaala aradiisa iyo maaragtay ay kugu dhacdo maaragtay ciqaabtiisu, qofka qofkaa badaa ma jiro. 10 beri suu maalin u wacay subaxii, maalina galabta dhakhtarka u wacay oo loo lahay 10 beri gaar. 10kii beri ayaa la gaaray. Subxaan Allah, adigoo xanuun lagugu sheegay oo xanuunkii jawaabtiisa sugaya, maxaa ka xanuun badan? Wax ka xanuun badan wallaahi ma lahan. Markaad xanuun aad qabto jawaabtiisa sugayso oo yacni xanuun bay kugu haysaa. Dhakhtarkii ayuu tegay maalinkii jawaabta uu lahaa, halkaas fadhiisa ayaa la yiri. Geesihiisa ayuu fiirshay. Dadkii ayagoo bukaano ah oo qof walbaa xanuunsan yahay, hadduna iska faraxsan yahay oo iska sheekaysanayaan oo qaar iska tasbiixsanaya, haddana way xanuunsan yihiin. Way xanuun normal ah iska qabaan ayaga, xanuunkaas noocaas iskuma oga mana qabaan.
Aad u qaracansan yahay, qalbigaa ololaya. Run ahaantii wuxuu dareemay dhibaato iyo xanuun midii ugu darnayd, waryaan kugu daalin. Markii dambea loo yeeray, hebel hebel ayaa la yiri. Subxaan Allah, naxdin badan. Asagoo cagaha jiidaya ayuu istaalka qolka dhakhtarka galay. Dhakhtarkii waa soo fadhiisiyey, waraaqihii buu halkan ku akhriyey. Intuu waraaqaha akrinaya, ninkan marba kiilaa ka dhacaysa, marba kiilaa ka dhacaysa. Wuxuu isleeyahay amaa lagu yiraahdaa sorry, waa ka xumahay, waxaa kugu dhacay xanuunkii, ayuu isleeyahay. Markii dambe ayuu yiri dhakhtarkii, ibshiruu, bishaarayso, bishaarayso ayuu yiri. Yaa ibshirii ama ibshiruu ama bishaarayso, tii aad doontabe, bishaarayso ayuu yiri. Xanuunkii lagaama helin, kugumana uusan dhicin. Intuu istaagay ayuu Ilaahay gacmaha u taago, Ilaahay sujuudula dhacay. Maxaa yeela wuxuu soo maray 10 beri oo noloshiisa intuu soo maray, yacni in 10kaas beri ka dhacday aan dib ugu soo noqonin weligiisa. Markuu soo xasuustana uu dareemi doono xanuun iyo dhibaato ayuu soo maray. Waxaasoo dhan waxaa ka xanuun badan oo ka dhib badan run ahaantii macaasida. Macaasidu qof walba oo ku dhaca way u macaan tahay marka hore, laakiin gadaal waxay ka tahay qaraar iyo dhibaato iyo cadaab lagu cunsiinayo ayay gadaal ka tahay. Qof walba oo macaasi ku jiraahi intan Ilaahay qaban ha ka baxo. Qof walboo islahaa hal mar qac ka sii, halka mar dembi Ilaah baa ka gashay oo weliba adag, dhibaato iyo xanuuna kaa raaci kara, Ilaah uu kugu ciqaabo. Marka dii ka joogsada oo ha ku degdeginina. Wiilkaas wuxuu yidhi, waxa iga go-ay run ahaantii wax sahlan maysan ahayn. Ilaahay wuu iga badbaadsho oo wuu i jeclaa, aad buu Ilaahay ii jeclaa. Ilaahay subxaana watacaala qof xanuun qabta ayaan macaasi maaragtay intaan ugu tegay ayuu iga badbaadiyey xanuunkii, oo Ilaahay qofku jecelayaan ahaa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, mar dambe Ilaahay subxaana watacaala iguma celsha, adinkuna macaasida ka baxa. Haddii Ilaahay wax idintu sideedoo kale ha iskugu noqon, Ilaahay u toobadkeena. Ilaahay waa qafuur raxiim, wuuna ku aqbalayaa. Maalintuu dareemay dhibaatadaas oo Ilaahay xanuunkii ka badbaadshay ilaa maalinkuu qisadan ka sheekaynayo, wuxuu noqday ahlu dikri. Masaajidka ayuu taagan yahay, Qur-aanka ayuu akhrinayaa, salaad salaad kuma darayo, jameeca ma dhaafayso, ilaa aqaab iyo imtixaan ayuu soo arkay. Marka dee Ilaahay baa jeclaa oo ka badbaadiyay xanuunka. Dad badan oo noocaas ku qaaday oo aaqarka u geeriyooday baa jira, aaqarka la nool. Waayo adigoo dhalinyaro ah, nolosha qurux iyo hadaf qurux badan kale, markuu kugu dhaco xanuun noocaasoo kale, Allah naguma ridi, markuu kugu dhaco inaad isdisho waxba uma jirtid, nolosha ka dhacaysa oo ka quusanaysa. Hadda ka horna qisaan dhageystay, meel kale aan ka dhageystay, waxay ahayd gabar baa waxay ninkeeda uga shakisay naagta shaqaalada ah. Shaqaaladu gaal maahan, yacni laba qof oo muslin oo isqabay ahaayeen. Wuxuu yidhi, shaqaalan kuu keenayaa. Gabadhu u keenay kolley gabar xiriir iyo jacayl kala dhexeeyo, meeluu u maro uu waayey. Mise gabadhi intay shaqeynaysuu damcay gabadhi iyo ninkii adiga way iskaga shakisay inuu xiriir ka dhexeeyo. Dabcan waana ka dhexeeyey. Marka subaxii shaqo tagto, asagana subax hore uu shaqo tago, ayuu barqadii soo guryo noqon jiray. Way ka shakisay. Markay ka shakidayna dabagalay ku sameysay, waxay ogaatay ninka iyo naagta inuu xiriir ka dhexeeyo. Maalinkii dambe ayuu wuxuu yidhi, waxaan aadayaa xabiibti, safar ayaan kasoo noqonayaa. Keligiis baa safarkii aaday. Naagtii maalinkaasay tigid inta u jartay wadankii laga keenay, wadanaa laga keena kale ayuu dhoofisay. Kuma baahni shaqada ayay tiri, wadanka dhan ay ka dhoofisay. Markuu soo noqday uu yidhi, aawey gabadhii shaqaalada ahayd? Uma jeedee. Say tiri, maadaa war og? Hee, gabadhii shaqaalada ahayd markaa baxday xanuunsatay, maalmo kadib dhakhtaraan geeyey, xanuun ayaa laga helay, waana isdhaafiyey ayay ti. Ilaahow xanuunka intaasana soo gaarsiin ayaanba kasii hortagay oon kasii iska sii moosayoo, maadaama ay xanuun qabto waan isdhaafiyey oo waxaa laga helay saddexdii xaraf asagay ugu dan leedahay. Markaasuu inta qaraacmay oo dhulkii lasoo yaraaday oo wuxuu sameey garan waayey oo wuxuu ka dhammaan waayey sujuud iyo alla tuug. Dhowr beri ayay farax ka qaaday, ay maaragtay u dhoojis horta. Markuu Ilaahay u toobad keenay in badan oo Ilaahay bariyey, dabcan naagta xalaal uu ku waxaystay oo nin muslim uu ahaa oo wuu ka helay, laakiin naagtan sife ayba ninkan horta u fashiliso Inay ogtaha u ogaato, yacni wuu qiyaamay naagta gurigeed ka shaqeynaysu ku qiyaamay, ama asagoo jecel ha u keeno, imaa markaas kadib had macnaha isagoo ha ka helee, wuu ku qiyaamay, soo maahan? Waxay samaysay, yacni xanuun beenay u saarisay. Waxay tii, naagta waddanka waan ka dhoofiyey, waan iska diray, yaa xanuunkaasaa laga helay asagii. Marka dee xanuunka intuu ka jira haddii laga helo naagtii isaga uu maaragtay waxaysanayay. Markuu 3 iyo 4 bir kooma galay, Ilaah tuug uu ka bixi waayey, sujuudda uu ka bixi waayey, asagana uu yaryaraaday, ayay tiri, "Xaaji, am sorry, saad noqotay waa si horta fiican, laakiin kurbo iyo xanuunaan kugu dilay, naagtaasaad igu qiyaantay, aniguna waan kaa aarsanaa," ayay tiri, "ee wax xanuuna kama aan helin." Markaasuu asagana intuu soo dabcayuu dhahay, "Waa ku qiyaamay, iga raali noqo, Ilaahay subxaana watacaala ma jecla dadka wax qiyaama, waa ku qiyaamay, habeenada inta iga good wallahi weligay ma soo gelaysa," ayuu yiri. Marka dee xanuunkaas iyo dhibaatooyin fara badan oo kale Ilaah subxaana watacaala ha naga najeeyo, ha laga fogaado. Ilaahay sinada wuxuu yiri ha laga dheeraado, in badan ha laga dheeraado ayuu yiri. Ma fahanteen? Taas waa taas, qisada halkaasi ku eg tahay. Taasaan soo xasuustan kusoo daray, yacni marka hore inuu qorto, laakiin dib aan kasoo xasuustay. Ducada aan noo wado, aad haddaad subaxii akhrisato ilaa galabta laga gaarayo, qof Ilaahay xifdiyey aa noqonayso, aa lamid noqonayso maaragtay qof 10 qofood xoreeyey, 100 xasanaad loo dhaafay, 100 ajar loo qoray. Ducadaasayto waa duco ku jirta ducaau sabaax walmasaa, qof walbana uu yaqaan inta badan, laakiin ku xijaabayso xijaab kaamila ah, ka faa-iideyso. Haddaad subaxii akhrisato ilaa galabtii laga gaarayo, waxaa tahay qof shar iyo shaydaan laga xifdiyaa tahay ama laga ilaaliyey. Haddaa galabkii akhrisato ilaa beri subax laga gaarayana, waxaa tahay qof ilaashan. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu lxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Akhriso maalinkii qofkii 100 mar akhristaa la yidhi, qof ka fiican ma jiro, ilaa qof waxa asaga uu akhriyey ka badan la yimid maahane. Marka dee ka faa-iideysi wacan, ha laga faa-iideyso. Adkaaru sabaax waa adkaaru masaa ay ku jirtaa. Markaad subaxii akhrisato ee ilaa galabkii lagu xifdiyo, oo galabtii akhrisato ee ilaa subaxii lagu xifdiyo, waxaa tahay qof shar iyo shada Ilaahay ka ammaan gelshay. Ma dhib badna. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir waaye. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ka faa-iideysi wacan insha Allah. Qisooyinka ha lagu cibro qaato, hana maaragtay Ilaahay ha laga baqo oo hala dhageysto, oo qof walba waxay ka bedeleyso iyo wixii maaragtay asaga ka quseeya ha ka qaato. Yaa laysku mashquulin adduunka, qofbiyuu qof kale wax ka sheegin. Qof walba ceebuu leeyahay. Qofkii ceeb qofeed astur, Ilaahay baa ceeb soo asturaaya, laakiin qofkii dadka ceebahooda daba dhigta, Ilaahay baa ceebihiisa soo dabagedinaya. Siba marka naloo xifdiyo oo naloo ilaaliyo ceebahanaga aan ogaano, oo ceebaha dadka yaana indhaha ku fiirinin, Ilaahayna aan tala saarano, adkaarta aan akhrisano, qisaska iyo waxyaaba ay ka sheekeyneen ee wanaagsanna aan ka faa'iidaysano insha Allah. Waxaa idin leeyahay doornimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina. Qisooyinkaas quruxda badan hala share gareeyo oo hala like gareeyo oo comment qurux badan halaga soo baxsho oo hala dhageysto. Qof walba oo macaasida u dhadhamayso ama usoo carfayso ama shaydaanku u nuurinayo, gabar qurux badan oo qof soo daysta inuu yacni ka gaarsiiyo, ama sidoo kale wiil gabar yacni saasoo kale u arkayso oo macaasi ah, Ilaahay subxaana watacaala ha looga baqo, ma wanaagsana. Ninkii naag raba naag xalaal ha raadsado, naagtii nin rabta nin xalaal ha raadsato. At least khudbasiro, waxaa khudbasirada dadka ugu cararaan, yacni kolley guur weynna ma awoodaan miyaa, xaaraantana way ka cararayaan. Khudbasirada laftirkeeda wax la geliyaa, laakiin dee xaaraan kuma dhacaysid. Marka xaaraanta ha la iska ilaaliyo. Waxaa idin leeyahay meelba joogtaa maalnimo wanaag. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.